Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah faragelin la sheegay in lagu hayo dhismaha labaad ee golaha wakiilada Hirshabeelle, xilli maanta la doonayay in la shaaciyo xildhibaanada cusuba. Mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya oo ku baxaya khilaaf ka taagan dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle. Dowladda Kenya oo la sheegay inay sii deydninto maalmaha soo socda dad Soomaaliya oo ay ka xireen deegaano hoostaga degmada Ceelwaaqa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo xalay kormeer ku tegey waddada isku xirta isgoysyada Tarabuunka iyo Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo saameyn xooggan uu ku yeeshay anyax fara badan oo halkaasi ku degay. Waa subaxnimo Isniina, taarikhdan waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad sanadka 2020-ka. Warka subax Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Amaal ayaana la diyaar ah.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, mahadsanid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobadeeda dhegaysateen oo dhammaystiran. Dowladda dalka Kenya ayaa la sheegay inay soo sii dayn doonto maalmaha soo socda dad Soomaali ah oo ay ka xireen deegaanka Ceelwaq.
Guddiga dhowaan ay dowlad goboleedka Jubbaland u xil saartay inay baaritaan ku sameeyaan dhacdo 22-kii bishii hore ka dhacday deegaanka Yado ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, taasoo la xiriirtay sideed ruux in ciidamada dowladda Kenya ay ka qabteen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, ayaa baaritaan dheer kadib waxa ay markaas soo bandhigeen natiijadii ka soo baxday baaritaankoodii ee la xidhiidhay baadigoobka ay ugu jireen dadkaasi. Tirada guud ee dadka la waayay ay ahaayeen sideed ruux oo hal qof oo ka mid ah uu geeriyooday, saddex ka mid ahna ay ku guulaysteen in ay dib ula midoobaan qoyskooda, halka afar kalena ay wadaan dadaalkii lagu soo dayn lahaa, iyagoona markaasi sheegay in ay wadahadal kula jiraan dowladda Kenya, dhowaanna ay soo sii dayn doonaan dadkaasi. Taliyaha ciidamada daraawiishta ee degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo, Cornel Cabaas Ibraahim Gurey, ayaa sheegay in dadka afar ka mid ah laga qabtay agagaarka akoontiga Wajeer.
Toddoba nin baa maqneed. Toddobada nin Allah u naxariiso, sabir iimaan Allaha naga wada siinin, waa dhintay oo dambaydkiisiba waa ladiin keenay. Waxaa maqnaa toddoba ruux baa maqneed. Toddobada ruux oo maqneed, saddex waa kuwa waa idin hor fadhiyaan, afarta uma maqna. Sida aad ogsoontihiinba, wax walba sharci iyo nidaam bay leeyihiin. Nimankaa waxaa laga qabtay area countiga aan dariska kala nahay ee Madheera. Dalka Kenya waa qaybsan yahay, waa county county. Countiga Madheera oon daris kala nahay areadiisa nimankaa laga soo qabto. Waa sida loo soo hormariyey oo loo keenay weeyaan. Hadduu Alla raalli ka noqdo, afartii kalena waa ku tibi jiraan oo waa helaynaa saa oo kaleeto yaa waxaan u keeni doonaa oo wadahadalka hadda uu noo socda, hadduu Alla idmo, ama Ceel Waaqa keena ama waxaa la keenayaa countiga laga qabtay oo meesha la yidhaha Wajeer.
Dhinaca kalena, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Cabdi Kaliil, oo hogaaminaya guddiga loo xilsaaray dhacdadan in ay baaritaan ku sameeyaan, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagayaan waxyaabihii uga qabsoomay baaritaankii ay wadeen, qofka geeriyoodana ay keeni doonaan diyadiisa, halka afarta kalena dhammaan ay dadaal ugu jiraan sidii iyaguna markaasi loo soo dayn lahaa.
Ninkii dhintay diyadiisina waa keenayna. Afarta nin oo kale oo maxaabiista ah oo maqan oo laga qabtay goobta Wajeer, siduu jaranka sheegayna, waa keenayna. Baasaboorkaa sidaa in loo ogaadaan rabnaa.
Cabdimajiid aad buu u mahadsan yahay oo inooga soo warramayay dowladda Kenya oo la sheegay inay sii dayn doonto maalmaha soo socda dad Soomaaliya oo ay ka xireen deegaanka Yado ee degmada Ceelwaaq. Muqdisho haddaan u soo noqonana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kormeer ku tegey waddada isku xirta isgoosyada Tarabuunka iyo Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho kadib markii la furay. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kormeeray waddada isku xirtay isgoysyada Tarabuunka iyo Lambar 4 oo dib loo furay kadib ku dhowaad 8 sano oo ay xidhneed. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo indhaindheeyey waddadaasi oo laga bilaabay olole lagu nadiifinayo, waxaana amarka lagu furay waddadaasi bixiyey madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in iyagoo ka duulaya cabashada kasoo yeertay shacabka Soomaaliyeed in ay dib u fureen waddadaasi, waxa uuna tibaaxay in waddadaasi ay muhiim u tahay isku socodka dadka iyo gaadiidka gobolka Banaadir.
Waxaan caawa halkan u joognaa furitaanka waddada isku xirta Nambar 4 iyo isgoyska Tarabuunka, waddadaasoo loo yaqaano waddada Cabdiqaasin. Waxaa halkan ugu soo kormeeray ra-iisul wasaaraha Si uu horeyna ugu dhawaaqay in waddada la furo, annagoo ka duulayna amarkaas madaxda sare ay bixisay, waxaan maantay furnay waddadii. Waxaan ka dhammaynay dhagxaantii tiil iyo wax walba qashinoo yiilay. Laga bilaabo berri waddadu waa furan tahay, shacabkuna way marayaan haddii Alla idmo. Waa guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Muqdisho oo muddo cabasho ay qabeen ah. Cabashadaas waxaa ka jawaabay madaxda sare oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo ra'iisul wasaaraha. Hadda oo saacaddu ay tahay 11-kii ayaa waxaa nala joogay halkaan ugu soo kormeeray ra'iisul wasaarihii. Waxaa amarkii uu bixiyey ayaan fulinay, dhammaan hay'adihii iyo quseeyadana way ka qayb qaateen, waana la fuliyey amarkaas. Waddaduna waa furan tahay. Shacabka berri waddadan waxay mari doonaan sida waddooyinka kale. Waddadan oo xirriyad sanado fara badan, berri waxaa mari doona baabuurtii iyo shacabkiiba dhammaan. Waddaduna way furan tahay laga bilaabo saacaddan. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay waddooyinka xiranna saasaa loo furi doonaa marka duruufta timaado. Dhammaan madaxda iyo maamul ahaan waxaan aad u jecelnahay in dhagaxa laga gudbo, laakiin waxaa jira duruufo oo hal mar aan la wada qaadi karin. Tartiib tartiib ayaa loo dhammayn doonaa. Annaguna taas ayaan hormuud ka noqon doonaa. Madaxda dhammaanna intaasay ka midaysan yihiin. Shacabkana waxaan u rajaynayaa guul.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan halkaasi oo maalintii shalay aheyd la hadlay KNN ayaa soo dhoweeyay furista waddadaasi, waxaana horay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka u ballan qaaday in la furi doono waddooyinka ku yaala caasimadda si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waddadaasi oo muddo xirneed ayaa waxaa isku beddelay safaaradaha Turkiga iyo Qatar.
Faragelin ayaa la sheegay in lagu hayo dhismaha labaad ee golaha wakiilada Hirshabeelle xilli maanta la doonaya in la shaaciyo xildhibaanada cusub. Bashiir Cali Daahir oo KNN Hirshabeelle uga soo warrama ayaa soo diray warka.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu hoolanaa soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo magaalada Jowhar ay ka wadeen duubabka dhaqanka si ay u gudbiyaan guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana haatan jira isqaqabsi aad u weyn oo ka jira beelaha qaar oo haatan weli gudbinin xildhibaanadii loogu talagalay in ay soo xushaan, taasoo isqaqabsi aad u xoogan oo ka jira. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Jowhar ayaa ii sheegay inay jiraan faragelin ku aadan dhanka iyo duubabka dhaqanka oo lasoo faragelinayo xildhibaanada ay dooranayaan beesha, taasina haatan weli caqabadaasi ay taagan yihiin.
Waxaa ka jira isqabsi doorashada ah oo xagga macnaha soo xilinta xildhibaanada iyo muxuu ahay qabaa'ilada oo ku sugan Hirshabeelle. Wallaahi arrintaas dhib weyna ka jira. Wallaahi cabasho badan oo macnaha kasoo yeera qabaa'ilada oo ku sugan, cabasho badan bay macnaha tabanayaan, oo qabiil walbo hal iyo laba xataa maaha, waa dhowr oo saas muxuu ahay ka cabanaya muxuu ahay habka muxuu ahay loo xildhibaanimo ayaa ka jirto. Tii hore saan ma ahayn midaan, laakiin mid isqabqabsi ah waa. Wallaahi fargelin adiga maamulka muxuu ahay madaxtooyada oo muxuu ahay Hirshabeelle, ilaahay kuma darnaado, ilaa iyo muxuu ahay kan oo Muqdisho oo Soomaaliya oo Farmaajo, waxaas adiga fargelinta meesha ku jirtaa. Marka in laga dhex baxo qabaa'ilada oo toos loo dayo, waxay leeyihiin nabadoonay leeyihiin, ugaasa bay leeyihiin, in faraha loogu qaado oo dadka ay shacab macnaha dowladda ay soo dhex gelin dadkaas. Qofkay geystaano ugaasyadooda, xildhibaanadooda ha la gaarsiiyo, ha ka dhex baxano maamulka. Wallaahi waxaa laga yaabaaba in macnaha oo burbur ay ku dhaco iyo dagaalo iyo hadda cusub ay bilaabataa laga yaabo hadday sidan ku socoto, macnaha oo faragelinta ee maamulka ay ku hayaan doorashada ay macnaha ay lagu haya xildhibaanada iyo ugaasyada iyo qaabka loo xulaa, iyo waxaa laga yaabaa inay ay dhacdo isqabsi iyo muxuu ahay isjijiid.
Sidoo kale waxaa jira in dad ka yimid wadanka dibaddiisa iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya dhismaha labaad ee Hirshabelle oo sheegay in dhismihii hore ee Hirshabelle uu ka adag yahay kan haatan lagu howlan yahay in la dhiso.
Doorashada hadda Hirshabelle ka socoto waxa ay ka adag tahay doorashadii 4 sano ka hor halkan ka dhacday ama tii federaalka lagu doortay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle u matalo. Maxaa yeelay hadda waxay noqotay mid aad iyo aad u adag. Xildhibaanada uu beelaha u matalayo marka hore si fudud ayay ku soo galeen baarlamaanka, laakiin hadda marka aad fiiriso jawi ahaan ama muuqaal ahaan, qof walba wuxuu danaynayaa inuu ka mid noqdo.
Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si aad loo adkeeyey, taasoo wadooyin dhowra la xiray, ciidamo aad u tiro badan la geeyey. Sidoo kale waxaa jirta in maanta lagu waday in lasoo saaro liiska xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo haatan caqabado Ku yimid dhanka beelaha qaarkood oo isku haysta xildhibaanadii la doonayay inay soo gudbiyaan, taasina ay haatan weli caqabad ay ka jirto. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir aad buu u mahadsan yahay. Weli wararka Hirshabeelle ayaan ku guda jirnaaye, maanta waxaa ka tegaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka xubno wasiire ah, kuwaas oo doonaya inay ka qayb noqdaan dadaalada la doonayo in lagu dhiso maamulka labaad ee Hirshabeelle. Baryahan dambe warar soo baxay ayaa waxay muujinayeen in khilaaf xoogan uu hareeyey dhismaha labaad ee maamulka Hirshabeelle, xilli cabasho ay muujinayeen beelaha qaar ee degan deegaanada Hirshabeelle. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si ay usoo ogaadaan cabashada ay qabaan dadka reer Hiiraan. Sidoo kale xubno kale oo golaha shacabka ka tirsan ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay maanta gaarayaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe si ay u xaliyaan, baa layidhi, khilaaf la sheegay inuu ka taagan yahay dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle, intaa kadibna la gudageli doono doorashada guddoonka golaha wakiilada kadib markii la dhaariyo xildhibaanada cusub. Doorashada guddoonka golaha wakiilada Hirshabeelle ayaa waxaa xigaya doorashada madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa.